Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ah. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Asxaabta cusub soo dhawaada, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaamaa, adinkana soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo, welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Suul weyn aa hawada idiin soo marinaa, dhabac. Yaa suulka marka laysku dhufanaa maxaa la dhahaa? Badhac maa la dhahaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaama asxaabi, waa idin soo raadiyey, waa idinka soo wardoonay reer YouTube. Ini lasoo raadi maana dad ma soo raadinaysiin aan malaynayaa. Koob shaaxa meel la fadhisiin, yaa duqdi intay ka baxday aa taagantihiin miya? Kheyr Allah si asxaabta isoo raadisay, anigana waa idin soo raadiyey. Intaa isoo raadinne micno male, maamooyin waa umaleynaa mashquul.com waaye, waa laga qaleynaa. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Farxad iyo reyn reyn. Yaa heer YouTube labadan beri ma joogin, xaal adduunyo, mashquul.com bale ma jidho, hadday jirtane ma buurno, saasay dheheen umaleynaa Soomaali haddaana qaldaneen. Waa idin salaamahay, kheyr badanaa idiin rajeynaa oo farxadaa idiin rajeynaa oo waa idin misgareeyey. I miss you maa la dhahaa? I miss you. Ya waa idin misgareynaya saaxiibadeydii oo waa idin tabaa la dhahaa, ma fahanteen? Oo waa idin xiisay, saas miya Soomaaliga? Say ii tihiin? Fiicantiin? Waa soo noqonayaa, tartiib tartiibaa u soo noqonaa, shan shan daqiiqaa ku bilaabaa, kabacdiyaa feeraha idinka saaraya. Yaa kiliib dheera idiin soo duubaya oo dhexgal dabiibkaaga la dhahaayo. Marka kiima dhex gasheen, maxaa kala kulanteen? Warkiina keena. Ani waa idin masgareeye labadan bir. Waxaan dhahay saaxiibada bal ha isii daldaliigaano, yaa xaalkooda si qaas ha u ogaadaano. Farxad, maasha Allah. Hayaa dhexgalay dabiibkii, yaa ka warkeenay? Dhammaantiin kheyr badanaa idiin rajeynaa. Yaa dabiibkii ka warkeenay, qaas ahaan daldaliigii? Masajadiina way soo gaareen ilaa 30 40 masaj oo arkay oo dhahayaan: "Ani waa daliigtay, ilmaha muu daliigi karaa? Ani waa daliigtay, Xaaji Macuu muu daliigi karaa?" Of course, hadduu kaa yeela oo lugtiisa kuusoo dhiiba, of course uu daliig. Text message u dir cawada, waxaa tiraa: "Xaaji, cawada lugaha lagu daliigaa, soo dhaqso." Orod soo biibeeya insha Allah. Waa idin salaama, farxada idinkiina dambeysay, reyn reyn, maasha Allah. Badidiina dhinaca kale WhatsAppka fadhisiin, meelahaasa isku aragnaa, meela nooqaasa isku aragnaa. Intaanan isku arkinne insha Allah waa isku arki doonaa. Daldaliigiina sii wata, farxadiina sii wata. Kan salaan waaye, salaan sare hawada idiin soo marinaa. Piw, ya sulaanta iga guddooma, adoo cagaha lagu daldaliigayo oo ya habi habi iska ah, salaanta iga guddoon. Duqmaamuwaana waa qof ku salaamayo, salaan sare hawada kuu soo mariya, maasha Allah. Farxad ku nooloo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo bashaal insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kan salaan sare leh waaye, waa kaasoo wardoonay yaa insha Allahu kheyr. Gabdhaha oo masajadooda ay ku qoran yihiin kareemkeen lugaha mariyaa, sheekada waxay ahayd saliideen mariyaa. Saliida isku ogeyn ani adinka, qumba ahaa, loos ahaa, castor oil ahaa, xabasooda ahaa, almond ahaa, special oil aa isku ogeyn mahano, iyo kaba degan oo fiican iyo waxyaabaha ma arkin oo lugaha oo yaa lagu tootoosiyey, waxaasaa isku ogeen. Sheekadan waxaa waayebo kareem leh. Kareemka intee u wadaa adi? Kaba fiican oo naacima raadso oo ku damqeynin. Meesha kabaha markaa tagtid suulkaaga dhexdiisa geli, kabta dhexdeeda ku riix riix. Kabta hadday fiican tahay soo gado, hadday kuu taalane jakac isku sii insha Allah. Yaa meelaha dabiibka haddaad tagtid oo uur leedahayna u sheeg, haddii kale waxaa waa pressure pointiyaa lagaa riixaa, baby bida ayaa banaanka u soo bixi karaya. Ilaaha wax og, laakiin lugaha waa la sheegay pressure pointiyaa ku jiro. Gabdhaha uurka leh haddaad daashiin insha Allah lugahaaga yaa la riix riixin yaahe. Hayahee, dhammaantiin kheyr badan aa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan aa idiin rajeynaa, isku rooroonaada reer daldaliig. Masajadiina caadi maaya, waa isoo gaareen barnaamijyaa iisoo dirsateen oo loo indha dheerdheeryahay oo loo dhaga dheerdheeryahay oo cagaha quseeyo iyo cilada lagala kulmay insha Allah. Ayagana waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel walbo adduunka ka joogtaan kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Newsa idinka wadaa maalinta Sabtiga. I hope inaa iga aqbashiin. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa.
Newskaas waxaan u malaynaa dad badan gacanta inay ka taaga doonaan, laakiin see la yeelahay, insha Allah waa isla joognaa, waa idiin dan sheeganaa, waa isjecelnaha maahano, aniga adinku is jecelnahay. Marka insha Allah waa idiin dan sheeganaa. Haddaa idiin soo dan sheegto ha igu diidinina yaahe. Kheyr badan, kheyr badan, farxad. Masajkaasna insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel walbo adduunka ka joogtid, saa mar walba kuu sheego, farxad ku noolo, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ha ku xifdiyahee. Kheyr badanaa ku dhaaf, aa isku soo duceyno. Ani waa kuu duceyno, adna ii duceeye insha Allahu kheyr. Hayehe, asalaamu calaykum yaa dhammaantiin, waa idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.